Sidoo kale jaaliyadda Minnesota ayaa tacsi waxay u diraysaa qoysaskii iyo heladii uu ka geeriyooday marxuum Jaamac Guure Qoobay oo ku geeriyooday dalkan UK. Mar kale Maxamuud Dulyadayn oo Maraykanka nooga soo warama ayaa faahfaahinaya.
Mahadsanid. Waa sida aad u sheegtay, qeyb ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo St Paul ayaa waxa ay ka dirayaan halkan tacsi. Qofka ugu horeeya oo tacsidan dirayana waa Suldaan Abuukar oo ka mid a isimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinkan mataanaha ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota iyo midda qaraabada uu ka soo jeedo Jaamac, marxuum Jaamac Guure Qoobey, aan tacsi halkan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Jaamac wuxuu ahaa shaqsi aada muhiim ugu ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgamayaashii usoo halgamay xorriyaddii Soomaaliya inay dhalato. Wuxuu ahaa dowladihii jiray oo dhan nin soo shaqeeyey oo si wadaninimo iyo soomaalinimo ku jirta usoo shaqeeyey. Wuxuu ahaa markii dowladdii dhexe ay dhacday dadkii aan waddanka qurbaha ka aadin intaas xal raadinta Soomaaliya ka shaqaynayay. Wuxuu ahaa xubin baarlamaan. Allah u naxariiso Jaamac. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa qabriga Ilaahay inuu u nuuriyo, jawaabta mideeda khayrka ah thawaabkana Ilaahay uu waafajiyo, jannadii firdowsana uu geeyo.
Lilaahi waa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi halkaan uga diraynaa annagoo ah jaaliyadda Minneapolis, Allaha u naxariistay xildhibaan Jaamac Guure Qoobey oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska shalayto subaxnimadii. Dadka tacsida dirahaya waxaa ka mida Abukar Jaamac Gaardi, Cabdiraxmaan Ducaale, Maxamed Afciin, Maxamed Oorfane, ugaaska wakiilkiisa Cabdi Hire, iyo inta naga maqan oo magaalada joogta iyo inta kale oo joogta halka kan. Waxaan u tacsiyanaynaa mar labaad Jaamac Guure Qoobey, eheladii uu ka tegey iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka tirsanaa. Waana mahad, waana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa un dhiman.
Jaamac Guure Faarax, Ilaahay ha u naxariisto. Marka ugu horreysa anaa iskaga tacsiyeynaya, marka ku xigtana ilmihiisaan uga tacsiyeynayaa, marka ku xigtana qaraabadoo dhan baan uga tacsiyeynayaa. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale oo ka tirsan jaaliyadda Minnesota, Ilaahay waxaan uga baryahayaa inuu jannadii ka waraabiyo. Qof kasta oo bilow aadan ah oo nool mawdka ayuu xasuusanayaa, mawdka ayuu tegayaa, waa dhimanayaa, qof noolaan hayaa ma jiro. Marka waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Jaamac Guure Qoobey oo ahaa siyaasi weyn dowladihii hore, tii Aadan Cadde iyo tii Cabdirashiid iyo tii Kacaanka iyo burburkii ka dambeeyeyba intaas u shaqayn jiray qaranka, nin aada loo yaqaano ahaa ayaan u tacsiyeynaynaa annagoo ah eheladiisii. Allaha u naxariisto Jaamac Guure, eheladii uu ka tegey, carruurtii uu ka tegey iyo xaaskiisii iyo intii qaraabo la ahayd iyo eheladii saaxiibadiina samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdulla Orfane, kuna hadlaya magaca ilmo Orfane dhammaantood iyo hooyooyinkood, waxaan halkan tacsi ugu dirayaa adeerkii Jaamac Guure oo ku geeriyooday UK, magaalada London. Waxaana leeyahay samar iyo imaan Allah naga wada siiyo ilmihiisa iyo eedaday Maryan Sheekh Maxamed oo ah marwadiisa. Waxaana leeyahay jannadii firdows Allah ka waraabiya, dembigiisa Allah dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allaha u naxariisto Jaamac Guure Qoobey. Waxa uu ka tirsanaa ciidamadii qalabka siday ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii loo soo doortay baarlamaanka Soomaaliya 2004-tii ee lagu dhisay dalka Kenya. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.